Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha uu sababay qarax ka dhacay duleedka degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaare u geystay dad shacaba. Qarax oo noociisu ahaa mina dhulka lagu aasay ayay wararku sheegayaan inay la kacday mooto ay la socdeen dad shacabi xilli ay marayeen mid ka mid a jidadka isku xidha degmada Mahadaay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay saddex kalena ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadkii ay waxyeeladu soo gaadhay lagu dabiibayo hadda cusbitaal ku yaala degmada Mahadaay. Maamulka Shabeellaha Hoose iyo ka degmada Mahadaay ayaan iyagu weli ka hadlin qaraxan ka dhacay degmadaasi. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse ururka Al-Shabaab oo iyagu weeraro qorshaysan ku qaada ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyagu badanaa adeegsada weerarada miinooyinka ee lagu aaso jidadka isku xidha deegaanadaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.